Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey kulanka wadatashiga dib u eegista iyo qorsheynta mashaariicda Damal Caafimaad iyo COVID-19 oo muddo 4 maalina ka socday magaalada Muqdisho. Kulanka oo ay ka qayb galeen xubno ka kala socday wasaaradaha caafimaadka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, maamulka gobolka Banaadir iyo qaar ka mid ah deeqbixiyaasha taageera arrimaha caafimaadka ayaa muddada uu socday waxaa diiradda lagu saaray soo bandhigidda shaqooyinkii ka qabsoomay mashaariicda Damal Caafimaad iyo COVID-19, ka gudbidda caqabadaha jira iyo dejinta qorshayaasha labada mashruuc ee sanadka soo socda ee 2024. Xiriiryaha mashruuca Damal Caafimaad, Nuur Cali Maxamuud, oo gabagabada kulanka kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in wadatashigoodda kusoo dhammaaday guul, islamarkaana ay isku afgarteen dardargelinta mashaariicda muhiimka ah ee Damal Caafimaad iyo COVID-19.
Kulan 4 maalmood ee nooga socday magaalada Muqdisho, kulankaas oo ah dib u eegista qorshaha sanadkii 2023-da iyo sameynta qorshaha 2024 ee labada mashruuc, Damal Caafimaad iyo COVID-19. Shirkaas waxaa soo qaban qaabiyey fulinta mashaariicda iyo xiriirka Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalka, waxaana ka soo qayb galay maamul goboleedyada, hay-adaha qaybta ka ah fulinta labada mashruuc, Damal Caafimaad, COVID-19, ee UN, WHO, UNICEF, UNOPS iyo hay-adaha kale ee qayb ka ah fulinta mashruuca Damal Caafimaad ayaa shirkaas kasoo qayb galay. Shirka waxyaabaha ugu muhiimsan lagu falanqeeyey waxaa ka mid a caqabadaha jira la soo gudboonaaday intii lagu guda jiray fulintii qorshihii sanadkii 2023-da, taasoo aada looga falanqeeyey loogana wada hadlay sidii looga gudbi lahay. Waxaa kaloo shirka lagu falanqeeyey in la xoojiyo wada shaqeynta iyo xiriirka labada heer, Wasaaradda Caafimaadka Federaalka iyo wasaaradaha maamul goboleedyada iyo hay-adaha, qaabka ay ula shaqeynayaan ayaa aada shirka loogu falanqeeyey. Ugu dambeyntii waxaa la isku raacay sidii loo dardargelin lahay howlaha ahmiyadda leh ee labada mashruuc iyo fulintooda. Waxaan halkan fursaddan uga faa'iidaysanahay inaan u mahad celiyo dhammaan intii soo qaban qaabisay shirkan dib u eegista iyo qorsheynta labada mashruuc, Damal Caafimaad, COVID-19, iyo agaasimayaashii kasoo qayb galay iyo hay-adihii nagala qayb qaatay.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.